Kalfadhiga afaraad kulankiisii 27aad. Ajanduhu waa warbixinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, akhrinta labaad ee mashruuc sharciga ku saabsan xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta, qaybin hindisaha xeerhoosaadka Golaha Shacabka, qaybin akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka, iyo qaybin warbixin maaliyadeedka miisaaniyadda 2018-ka. Waxaan codsanaynaa inaad noo ansixisaan ajandaha fadlan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in ay marti noo yihiin mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo runtii ah dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed tiir ka mid ah weeyaan Jaamacadda Ummaddu. Dad badan oo meeshan fadhiyaa waxay tahay, yacni, xusuus bay ku tahay oo jaamacaddii ay ka soo aflaxeen waagii ay dowladda Soomaaliyeed intaysan burburin. In badanoo ka mid ah halkan ay fadhiyaan, in badanoo markii dib loo soo nooleeyey jaamacadda wax ka baratay, ama xildhibaanna ha ahaadaan ama maamulka sare ee Golaha Shacabka ha ahaado ama shaqaalaha ha ahaadee, ayadana way jirtaa. Waxaan runtii sharaf weyn noo ah inaad maanta dhegaysanno dib u dhiska jaamacaddii ummadda, halka ay marayso iyo xaaladaha ay waxa weeye la soo gudboonaaday. Waxaan fursaddan siinaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa Jaamacadda Ummadda u ah karaamo iyo sharaf maantayto inay hor timaado baarlamaanka qaranka oo ah xarunta laga hago, ka soo aruurto, ka soo dhalato dowladnimada Soomaaliyeed. Marka waxaan aada iyo aada yacni ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo noo ogolaaday maanta to fursaddan oo annaga agteena fursad qaaliga ka ah in nala ogolaado inaan hortiina nimaadno. Waxaan u baahannahay cisbitaallo fara badanaa dowladdu leedahay. Waxaan lahaa jirnay cisbitaalkii Digfeer oo ahaay cisbitaalka tababaridda Jaamacadda Ummadda kuliyadda caafimaadka ayaan u baahannahay. Marka taasna waxaan codsanaynaa in muxuu ahay toy nagala taageero in muxuu ahaa cisbitaal Jaamacadda Ummadda cisbitaal tababarid say ku heli laheeday in nagala taageero baarlamaanka oo arrintaa nagu taageero. Kan ugu dambaysa waxaa idinku soo socota miisaanidii Jaamacadda Ummadda. Annagoo lacag ku dhow 5 milyan iyo bar ayaanu muxuu ahaa codsanay. Hadda waxaana yidhi 3 milyan iyo 200 miya maaqa, 3 milyan 300 ayaa laydiin qoondiyey ayaa nala yidhi. Halkaasna waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka qaranku in uu muxuu ahaa arrintaa naga taageero. Waxaan nahay, sida aada la socotaan, Jaamacadda Ummadda ciduna caqligeeda ma gelaynin Jaamacadda Ummadda in lasoo noolay karo 2012-kii, 2013-kii. Oday waalanoo dibadda kusoo asaasaqay, odayaal waalana naloo haystay, raggeena dee dibaddan ka wadanimada odayaal ciraana waa nahay, dad asaasaqayo iska riyoonayaan loo haystay. Maanta Ilaahay mahadiis waxa waaye xaqiiqa aan mataqaanaa sacabka lagu qari karin 2500 oo arday subax alla daa'ina inay u safraan muxuu ahay toy muxuu ahaa xarumaha kala duwana Jaamacadda Ummadda. Marka intaasna waa mataqaanaa codsigan ugu weyn waaye cisbitaalka, in jaamacadda cisbitaal loo helo, dhulkeedii inay mataqaanaa soo ceshato. Dhulka hadday soo ceshato, haddaanan miisaaniyad aan dhulka beero uga samayno, aan tarataro iyo aanu ku helno, bal marka hore derbi haddaan kusoo wareegsano, inta kaleeto waxaa weeye muxuu ahay toy Ilaahay baan la tuugi lahayn iyo dadka qaraabada iyo dadka mataqaana xiriirka nala leh. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa dhegaysiga subana dhegaysateen.
Iyo in naloo ogolaado bal inaan isu sharaxno maxaan qabanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan ka bilaabo meesha laga bilaabay oo ah in aad iyo aad loogu mahadceliyo sida xilkasnimada ah, dadaalka ah, soomaalinimada ah, howlkarnimada ah, shaqadii uu soo qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeeda 5-tii sano la soo dhaafay. Shaqo aada u weyn, u qiimo badan, ee khatar badan ay ku jirtay. Aniguna aan wax badan la socday, gaar ahaan sanadihii ugu horreeyey oo laga yaabo xaaladdu inay aad iyo aad u adkayd. Waan idinsii dhiirigelinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana howl mudan in lagu abaalmariyo oo loo xusuusnaado dadkii qabtay. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan ka sheegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Midda koobaad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ummadeed. Waxa ay matalaysaa ama ay matalaysay markii hore, haddana ay matalaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ay matalaysaa. Waxaana aaminsanahay inay tahay meesha ugu tiro badan ee tirada ugu badan ee Soomaali ah oo kala qabiil ah oo kala deegaan ah ay ku soo samaysantay noloshooda inay ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddana haddaan doonayno inaanu dib u dhisno bulshadeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummaddeenna, in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo inay ka mid tahay tiirarka lagu dhisi karo dowladnimadeenna inay tahay. Waxaan waafaqsanahay midda labaad in la taageero jaamacadda oo kow lagu taageero miisaaniyadda, lagu taageero sida hadda ay codsadeen, oo miisaaniyadda wax alla wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, in lagu taageero hantidii Jaamacadda Ummadda ay lahayd in la soo celiyo. Uma malaynayo hadda xilkasnimo ku jirto in hantidaa ay gacan ama ashkhaas ku jirto ama ay dayacanto, wax sax ma ahan. Marka waa inaan u wada howlgallaa dhammaanteen in hantida la soo celiyo, iyo in hay'adaha dowladda iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo awoodda ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wax badan bay qaban kartaa, iyo in la xoojiyo xiriirka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda, xiriirka ka dhexeeya, serviceka ay qaban karto, awoodda ay qaban karto, tababarka ay siin karto. Waxaan maalin kasta maqalaa guddiyada, xataa guddiyada baarlamaankeenna uu ku jiro iyo guddiyada dowladda iyo howlwadeenno tiro badan oo u sii socdo waddamo shisheeye ah oo laga yaabo wax ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaban karto inay u aadaan waddamadaas iyo meelahaas. Marka taa in siyaasad cadna laga yeesho, la iskana wacyigeliyo, jaamacadda ummadduna inay soo bandhigto awoodda iyo kartida ay u leedahay inay dalkan iyo dadkan ay wax u qaban karto. Guddoomiye, waan soo koobayaa. Waxaan jeclahay marka ugu dambayso inaan jaamacadda aan kula dardaarmo in xoog badan la saaro cilmi baarista, in xoog badan la saaro. Dalkeennu cilmi baaris badan uu u baahan yahay. Dhaqankeennii, dowladnimadeennii, siyaasadeennii, ummadnimadeennii, luqadeennii, waxyaabaha aan inagu gaarka u leenahay ee aanan inagaba aqoonin, iskaba dhaaf ummado kale inay naga yaqaanaan, Jaamacadda Ummadda inay u istaagto. Midda labaad, Jaamacadda Ummaddu waxay macno weyn ku yeelanaysaa inay ka tayo duwanaato jaamacadaha kale oo dhan. Waxaa caadi iska noqotay wuxuu markay ummad leeyihiin ama dowlad leeyihiin in qualitygooda uu hooseeyo, ama wuxuu markay bilaash yihiin in qualitygooda uu hooseeyo. Adduunya waxaynu joognaa waxaan quality lahayn aysan meel gaaraynin. Runtii waxaan rabaa inaan aad haddaan meeshan soo istaagay ugu mahadceliyo dadkii waxbarashada ka soo shaqeeyey xilligii adkaay oo dugsiyada soo bilaabay oo hay'adaha ahaa oo shakhsiyaadka ahaa ee wax weynna qabtay. Midda ugu dambaysana waxaan ka rajaynayaa, maadaama golahan aan fadhino, xildhibaanada naftooda maadaama waqti badan ay haystaan, xilliga golaha la fadhiyo ma ogiyo xilliyada kaleento intii ama hoteelada la fadhin lahaa ama maxaan ku idhaahdaa fadhi kudirir iyo meel kale la aadi lahaa, inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay galaan. Kii wax ka dhigi karana uu wax ka dhigo, Professor Talxa iyo dadka lamidka ah waa mahadsan yihiin. Kii kaleetana inuu wax ka barto, Jaamacadda Ummaddana inay u samayso hab flexible ah, hab fudud oo ay xildhibaanada wax uga baran karaan, sidaasna xiriirkooda uu ku hagaagi karo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Noo xiga oo ah akhrinta labaad ee mashruuca sharci ee ku saabsan xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku soo dhoweynaynaa inay waajibkaas gutaan guddiga noogu xil saaran xeer hoosaadka.
Mudan guddoomiye, waxay ahayd 5-tii bishan 11aad maalinkii aanu halkan ka samaynay akhrinta koowaad ee mashruucan ka bilowday golaha dhexdiisa.
Sida aanu sheegnayna ay bilowgiisii lahaayeen oo ka soo shaqeeyeen baarlamaankii sagaalaad, soo gaarsiiyeen ilaa akhrintii saddexaad. Sida aanu maalinkii shanta bisha ahayd halkan ka sheegnay, mashruucan liiltirku ama dhaymo nololeedka la baxay baarlamaankii sagaalaad markii ay celinayeen sababo ay la celiyeen baa jiray. Haddii marka golaha shacabka, xubnaha golaha shacabka oo muddo bil ka badan hadda gacanta ku haya ay akhriyeen, aad baan u rajeynaya inay akhriyeen, waxay dareemayaan inuu aada uga duwan yahay kii baarlamaankii sagaalaad ka noqday. Waxaa ku jira ilaa 7 qodobo cusub iyo 11 jadwal oo iyaguna cusub. Dhammaantood waxaa lagu daboolayey sababtii ay baarlamaankii sagaalaad u celiyeen oo u badnayd xuquuqaha oo aan ka wada muuqan iyo barometriskii iyo habraacyadii lagu maamulayay isaga laftiisa oo qabyo ka ahaa. Marka waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, waa akhrintii labaad. Waxaanu sugaynaa maanta waa ku daristiinna iyo ka saaristiinnaba. Waxaan rabaa inaan golaha xasuusiyo, xeerkan waxaanu ugu talagalnay inuu miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo hadda akhrintii labaad ku jirta ka qayb qaato. Waxaan marka golaha ka codsanaynaa inay dedejiyaan meelmarintiisa, waayo haddii uu miisaaniyad sanadeedkan ka gudbo, duruufo siyaasadaysan baa la wajihi karaa wixii 2019-ka loo gaaro. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shaqo adag xilli adag u soo qabtay golahana xuquuqdoodii way maqan tahay. Marka waxaan codsi u soo jeedinayaa mar kale golaha inay fududeeyaan haddii Ilaahay idmo ka qayb qaadashadiisa iyo meelmarintiisaba, si uu uga qayb qaato miisaaniyad sanadeedkan. Guddiga maaliyaddana waxaan ka codsanaynaa inay indhaha ku hayaan, bajad gareeyaan, qiimeeyaan, ama guddiga joogtadaaba, hadba ciddii shaqadaa iskale, si loo muxuu ahaa loogu daro miisaaniyad sanadeedka. Haddana waxaanu u fadhinaa waa contributionkiinni iyo ku daristiinni. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabaa dhowr qodob oo in si aad ah loo adkeeyo u baahan. Qodobka xildhibaanka dhinta, sida hadda xildhibaan Mahad inuu hayaan jeclaa waxaa sheegay, qof uu dhiman tahay 2 bilood ama 3 bilood ayaa inta dhintaa qof kale lagu soo buuxinayaa. In si fiican loo adkeeyo oo xaquuqda la siiyo qofka dhintay, waayo 2 bilood xaquuq laguma yeesho. Taas waa soo jeedinayaa. Xildhibaanka muxuu ahaay aan dhammaysan xilkiisa, si kastaba ha noqoto, ama asaga ha ka tanasulo ama muxuu ahaay shaqo kale agaasima ha noqdo, asagana in la adkeeyo waa qabaa. Waxaan kaloo aan qabaa xildhibaanada ama wasiirada aan 4ta bilood, 4ta sano dhammaysan. Waad ogtihiin xukuumadda hadda noo dhisan imise wasiir ee soo martay ee muxuu ahaay hadda aan xil haynin, 2 bilood, 3 bilood ayay isku beddelaan. Marka aniga waxaan qabaa inayna aan ku xirno shuruudda ah 4ta sano ee madaxweynaha uu joogo inuu dhammaysto qofka. Arrinta kale oo aan rabaa waxaa weeye, qof xildhibaan ahaan jiray oo xaquuqdan qaata ayaa waxaa noqon kara safiir, bannaankaa loo diri karaa. Xaquuqda inay ka joogsanayso in aada loo qeexo. Haddii qofkaas safiirka noqday oo safiirnimadii iyada ruuxeeda afar afar sano waa tii aan sharcigeeda saxiix aan samaynay, uu soo noqdo, in muxuu ahay gunadiisii uu bilaaban karo isagoo ku dalbanayo xilkii hore, noo safiirnimo inuu ku dalbanayo xilkii hore uu ku dalbanayo, iyadana in si fiican loo adkeeyo ayaan qabaa. Inta badanna waxay ku jiraan sida lagu waayo iyo sida lagu helo, labadaas qodob ay ku jiraan qodobada hadda aan sheegay oo u baahan in la adkeeyo, waayo adkeyntaas waxay keenaysaa in hadhowta dalbashada aanan shuruud la gelin oo qofkii aan laga shakin oo qofka ciyowba uu xaquuqdiisa uu heli karo. Waxay keenaysaa in qof mar lagu dhex arkay inuu baarlamaankan ka mid ahaa oo xildhibaan soo noqday aana dhammaysan oo gunada isiga xesho, foomka iska bubuuxsado, waagaa waa jooga uu yidhaahdo.
Tan ugu dambaysa oo aan rabo inaan aad u adkeeyo waxaa weeye, dalkan faqiir ma ahaan doono, Ilaahay idinkiis khayraadka waa noo badan doonaa. Meesha hadda maanta mishaarkeenna uu ku yahay 3,000 uu ku yahay, waxaa suurtagal noqonayso inuu 30,000 gaaro. Qofka asagaa ma mushaarkii 3,000 ahayaa loogu salaynaya boqoleyda loogu salaynayaa, mase muxuu ahaay kubacaas hadba jira ayuu la korayaa? Ayadana in la qeexo oo xeerka lagu qeexo waa muhiim. Aad iyo aadaad u mahadsan.
Guddoomiye, haddaad ii ogolaataan, waxaan rabi lahaa inaan ra'yigayga ku kordhiyo qodobadii aan soo akhriyey. Xildhibaanna, haddaad tagtaan page-ka sideedaad, qodobka shanaad, number 1, wuxuu leeyahay sidaan: haddii mas-uul, waa kala doorashada xuquuqda, haddii mas-uul loo doorto ama loo xusho xilkii uu hayay mid aan ahayn, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu kala doorto xuquuqdii uu yeeshay xilalka kala duwan hadba midkii u dhefroon. Qodobkaa marka waa qodob cad, waa qof mas-uul ah oo laba shaqo soo qabtay oo aan hadda shaqo haynin, wuxuu dooranaa hadba xuquuqdii u dhafroon. Midka labaad markaa akhriso, wuxuu u egyahay repetition qodobkii hore inuu yahay, ama wuxuu u egyahay in yacni guddoonkii guddoomiyaha golaha shacabka tusaale ahaan haddii uu xilliga dambe 2020 uu xildhibaan soo noqdo, inuu mushaarkiisa iyo uu kala dooran karo xuquuqdiisa. Taana waxay ka hor imaanaya qodob ku jira kor. Haddaan marka idiin akhriyo, sidaan ayuu u sii qeysan yahay: haddii madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoomiyaha aqalka sare ama ra'iisul wasaaraha uu noqdo, awal xilalkaasi hayeen, xubin ka mid ah baarlamaanka, wuxuu xaq u yeelanayaa hadba midii u dheefroon. Marka dee arrintaas waxay ka hor ama waa repetition ama waxay ka hor imaanaysaa qodobka afaraad oo ah cidda xaqa u yeelanaysa xuquuqda xeerkan xeerinayo, qodobkiisa ba oo sidaan u qoran: hadduusan yacni qofka siyaasiga xuquuqda yeelanaya wuxuu xuquuqda yeelanayaa hadduusan muddo xileedkiisa ugu dambeeya kadib qaban xil siyaasadeed. Marka sidaa daraaddeed waxaan guddiga u soo jeedin lahaa qodobka shanaad nambarkiisa labaad in meesha laga saaro. Taa waa meel. Page-ka 10aad haddaa fiiriso, qodobka 13aad, wax ka beddelka jadwalka, waxaa la leeyahay waxaa wax ka beddelaya jadwalka golaha shacabka oo dhegaystay soo jeedinta golaha xukuumadda federaalka ah. Marka sidaan ognahay, sharcigan ma sharciyeynayo, ma xeerinayo oo keliya golaha shacabka ee baarlamaanka ha xeerinaya, aqalka sarena waa xeerinaya. Meesha marka la dhahay golaha shacabka in la dhaho baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meel walbo sidaasana in laga dhigo. Qodobka 14aad, burinta. Meeshaan waxaan rabay inaan codsado, sharcigan wuxuu burinayaa sharci hore u jiray 1962dii, maya, 12kii Nofembar 1981dii sharci la soo saaray. Sharcigaa marka waxaan ka codsanahay guddiga, si aan u ogaano waxa gudihiisa ku jira, inay u qeybiyaan xildhibaanada. Haddii aan taa ka usii gudbo, bogga 12aad, qodobka 20aad, xuquuqda madaxweynaha kusimaha ah, number 1, waxaa qoran: qof alla iyo qofkii xilka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kusimo u qabta muddo 6 bilood ah ama ka badan wuxuu xaq u yeelanayaa xuquuqda madaxweynuhu leeyahay ee ku xusan sharcigan. Qodobkan sideedaba wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka. Haddii madaxweyne meesha uu ka baxo, waxaa kusimo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu dastuurka u ogol yahay guddoomiyaha baarlamaanka muddo 30 maalmood gudahood ah inuu xilka hayo, kadibna madaxweyne la doorto. Marka dee inay meesha soo gasha ma ahayn. Qodobkaasoo dhan iyo xuquuqda ku wajahan, mudan guddoomiye, ayadana waa in meesha laga saaraa. Dhinaca xuquuqda percentage-ka xuquuqda waxaa la qoray madaxweynaha waxaa la yidhi 50% uu xaq u yeelanayaa mushaarkiisa, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa la yidhi 40%, 35% guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanadana 30%. Meeshaan waxaan rabay marka inaan ka soo jeediyo, sidaan ognahay, mudana guddoomiye, mudanayaal, horta mushaarka islama eka, waa la kala mushaar badan yahay. Ayadoo la kala mushaar badan yahay, waxaan ognahay qofkii 10,000 qaata haddii 10% la siiyo, kan 1,000 qaatana 10% la siiyo, isku xuquuq maaha, waa kala badan yihiin.
Inay haddana percentage-ki kusii kala badnaadaan ma aha mid saxan. Waxaa loo baahan yahay fair percentage in lagu wada dhufto, ama 50 ha laga dhigo, ama 10 ha laga dhigo, ama 30 ha laga dhigo, laakiin percentage-ka same ha noqdo. Taana waa anugu marka soo jeedinteeda intaasaan kaga baxaa. Waa mahadsantihiin.
Qodobada ugu muhiimsan ee run ahaantii xus mudan, 21-kaas in caadiyan 18 baa ah dastuurkuna sheegaya, laakiin sideedaba caruur 18-ka ayaa ah, wixii ka baxsan waa dad waaweyn. Boqoleydana waa simi lahaa. Sharciganna waa sharci adduunka oo dhan leeyahay, ma aha wax innaga inagu gaara. Nacaladina inagu dhici mayso, ceeb kalena inagu dhici mayse. Baqdinta noocaas ha layska daayo. Ilaahay nacalad inaguma ride. Waa sharci dowladaha badideedu leeyihiinoo caadiya. Shaqaaluhuna pension bay leeyihiin, shaqaaluhuna pension bay leeyihiin. Innaguna sharci noocaasa in la yeeshaa. Sharcigana looma sameeyo duruufahanuun hadda jire. Sharciga waxaynu u samaynaynaa decades ama sanooyinka soo socda, 10 iyo 20 sano. Amendments kolle waa lagu samayn karaa oo mustaqbalka, laakiin in sharci noocaasi jiro waa muhiim. Dalku muhiim u yahay, dadka siyaasiyiintu muhiim yahay. Innagana xaaladeenna gaarkaa ee hadda jira ee xildhibaanku markuu ka tago dhibaato xoog le mudanayo oo amnigiisa xataa khatar yahay, sharcigani in loo sameeya aad iyo aad bay mudana guddoomiye muhiim bay u tahay, waanan ayidayaa. Wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa sharcigan in loo baahan yahay, ayna tahay weliba wax waajib ah in la sameeyo, waayo muwaadinka Soomaaliyeed intii hadda aan soo aragnay waxay ku soo shaqeeyeen mas'uuliyiinta siyaasiyiinta duruufo adag oo aan la malaysan karin. Mudaxileedkiisa markuu dhammaadana sidii midho la muudhmuudhsaday oo kale bannaankaa lagu tuurayo, oo dhurwaaga bannaanka uu ku cunayo, cadowgii uu bannaanka u taagan yahay. Siyaasiga, muwaadinka Soomaaliyeed, mas'uul kastaba, heer kastaba ha lahaadee, waa inuu xuquuq yeeshaa. Xuquuqdana sharcigan lagu caddeeya. Waa sharci caalamka uu ka jiro, wax standard e waaye, wax annaga keliya nagu kooban maaha, waa wax caalamka standard ka hoo jira. Haba duruufaha laha lagu kala qiimeeyo, ha lagu kala badnaado. Ma aha in la dhaho ceeb waaye iyo saan waaye iyo taa ma habboona, waayo waa wax waajib ah. Waayo duruufaha hadda ay ku sugan yihiin xildhibaanada oo xilkii hadda, haddaan tusaale yar ka soo qaadano baarlamaankeenii sagaalaad, xildhibaanada hadda bannaanka jooga, wax jirkeena uu ka damqan karaa muuqda oo aan aragnaa maalin walba. Marka waa siyaasiga ama mas'uulka Soomaaliyeed oo ummaddiisa duruuf adag ugu soo shaqeeyey inuu helo, waayo xuquuq inuu helo, cala al aqal tasjiilaadkiisa iyo serviskiisa yar uu ku samaysto. Mudane guddoomiye, anigu markaan u soo laabto, saaxiibaday ayaa ka dhawaajiyey oo ku dheeran maayo. Waxaan rabaa inaan jadwalada wax yar ka taabto. Jadwalada koowaad ilaa iyo toddobaad waxay ka wada siman yihiin dhammaan 21-ka sida loo yiri in la waafajiyo sharcigeena oo 18-ka sano ah. Waa qabaa, waa horaa looga dhawaajiyey. Haddana waxay kala leeyihiin mudnaanay kala leeyihiin oo mas'uuliyiinta qaar waxaa la siiyey oo heer qaran ah aan xildhibaanada ka ahayn guryo, adeeg, baabuur dhiiqama reebta ah iyo 40% iyo 50 waxaan xildhibaanada ka ahayn. Waxaan rabaa jadwalka koowaad haddaad eegtid, madaxweynaha iskiis xilka uga degay wuxuu leeyahay 50%. Jadwalka koowaad ee isna waxaa la yidhi 40% madaxweynehi caafimaad darro uga dego. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa mas'uuliyiinta caafimaadka uga degto, caafimaad darrada uga degtay iyo mas'uulkii iskiis uga degay in la simo. Taa waan soo jeedinayaa habkaa in loo qoro. Ta kale, Waxay ka wada siman yihiin dhammaan jadwalada. Waxaa la yidhi ilaaladii annaga ilaalo keliyaan ku leenahay oo dhiiqamo reebtada iyo xildhibaanadii waxaa kale ma khuseeyaan, guryana ma khuseeyaan, oo waxaa la yidhi dhul bannaan hal la siiyaa la yidhi. Cala al aqal xildhibaanka ama siyaasigaas xilkaas ka degay dhulkii bannaan ha la siiyo, ha loo qoro, laakiin cala al aqal fursad uu ku dhisto ama habkoo kale oo si kale loogu jihay in sharciga lagu muujiyo habboon. Dhulkii bannaan muxuu ku sameynaa? Ma cunaa masteendhooyinu ku dhisana? Waa in la qiimeeyaa isna taas hab kale loo sameeyaa. Ta kale, mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhammaan waxaa laga simay saraakiil, sarkaala la yidhi amniga ilaalada sarkaal. Ma saraakiil baa la wada siiyey macal xildhibaanadii ilaa iyo mas'uul qaran oo ilaa madaxweynihii ilaa iyo ra'iisul wasaarihii ilaa wixii kulli sarkaala ku qoran jadwalada. Sarkaal ciidan maba ku jira miya? Qaabkaas siiqadaasna in la saxaan rabaa oo lagu noqdo, waayo saraakiil wax ma ilaaliso. Sarkaal ammaanka oo mas'uulkaas wuxuu ka noqon karaa mas'uul, laakiin inuu ciidan lahaado waayo. Habkaas in loo qoro waaye. Mudane guddoomiye, qaabka yar oo iska hor imaanayaa jiro meeshaas 21-ka sano la dhahay afada iyo carruurta la yidhi, haddana waxaa la yidhi hoosteeda waxaa ku qoran inta ay nool yihiin, inta ay nool yihiin guniya waa qaadan karaan. Meelna waxaa la yidhi 21 sano wixii ka yar. Labadaana jadwaladaasna in la iswaafajiyo ayaan rabaa. Macnaha meel waxaa la yidhi 21 sano afada iyo afooyinkaa la yidhi, meelna waxaa la yidhi intay nool yihiin ha la waafajiyaa la yidhi. Macnaha in la iswaafajiyaa fiican. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in lagu dhiirado. Waa wax caalamka oo dhan ka jiro, wax anaga keliya ma aha. Sida saaxiibada ay sheegeen, shaqaalaha ilaa pension ay leeyihiin, laakiin siyaasiyiinta oo gunnada leh waa in ay helaan maqaam iyo sharaf ay ugu noolaadaan dhulkooda ay ugu soo shaqeeyeen si adag duruufaha jira dartood, in loo sameeyo si siyaasiga aan looga dhigin miro la murmursado bannaanka lagu tuuray oo cadowga bannaanka uu ka warto uu ka hadaafto in aan laga dhigin.
Ma ahan kolleyba wax ceeb ah, wax nidaam adduunka lagu dhaqmo. Xaaladda maanta aan ku jirno haddii uu xildhibaanka laftigiisa uu qiimeeyeyna ma aragti xumo, laakiin Ilaahay nooma diidin inaan shidaal helno oo aan barwaaqo oo faqrigan iyo hadda qaabdaradan aan ku jirno in Ilaahay albaab noo furo. Adduunka 50 sano ayaa dad waxay u dejiyaan carruurtooda oo hadda dhaqaalo haysto, kuma darsadaan lacal haddaan faqiirna maxaan samaynaynaa, ma gartay? Rajay sii qabaan oo waxay leeyihiin intaa iyo in ka sii badan inay sii rajeeyaan. Marka wax weyn oo wax adduunka aanan ka jirin oo cusub ma aha, laakiin waxaan la qabaa xildhibaanka ereygan la leeyahay liilatir. Aniga af Soomaaliya dadka uu kakan ee reer Mudug xataa waa weydiiyey, wax ii sheego oo i weydiiy uu yidhaahdo marka fardaha la tababaray iyo laylatirka iyo marka ciidanka iyo waxaa layla aaday bad kale. Ereygan laylatir ninka keena meeshu ka keenay waa u baahannahay. Qaamuuskana ma ku jirto. Waxaan u malaynaya wax naloo alifay waay, wax la alifayna ma soconayo. Waxaan u baahannahay wax ummadda taqaan, qaamuuska laga heli karo. Af Soomaaliga waxaa la yidhi wixii laga waayo Carabiga hataa laga doono. Haddii la waayo khasab maa in wax laysku jacburiyo oo mar weliba naloo keeno oo aanan la garanaynin. Xataa waxaa laga heli karaa afka maayda. Haddii laga waayo khasab maaha kan oo maaragtay maxaatiriga in kaasle lagu dheganaado ama kan geelayda. Ilintir ayaa jirta, ilintir ma garatay ah, oo afka kale oo lahjada maayda ah, ilintir, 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 ma garatay? Qofka wax uu maaragtay isaga uu aad u qiimeynayay oo agtiisa wax ku lahaa oo wixiina uu waayey, si aanan niyaddiisa niyad xumo aanan u qabin ninkaasi in mar weliba ma aragtay ee isaga maaragtay ee niyaddiisa ay u dhisnaato, ilintir baa la yidhahdaa. Xataa haddii reeruhu ay isqabtaan oo reer laga adkaado oo problem la gaarsiiyo, kan waxaa la yidhahdaa qaboojin, uur dhaqdhaq ayaa jiro, waxyaabo fara badanaa jiro. Dadka kale hala galo lahjadaha kale, Soomaaliga waa buuxaane, laakiin yaan nalagu khasbin ma aragtay ko oo annaga aan la kasaynin, dadkan aan fahmayn. Marka waxaa waaye ilintirow waxaa loo baahan yahay inaad meel ka soo gashid at least. Liilitirba waa iska yimid, ma gartay, ma gartay? Midaasna taasaan ka dhihi lahaa oo waxaan u baahannahay maadaama beri sharcigan uu yahay wax cusub oo baarlamaankan Soomaaliyeed ee mahadiha ka gaadhay kii sagaalaad iyo kanba iyaga berri loo cuskan doono reference. Waxaa sharcigan ansixiyey baarlamaankii 10aad, sagaalaad ayaa proposals maaragtay ay keeneen xildhibaanadii Laakiin micnihiisa in laysku qabsado oo berri linguistic iyo sharci yaqaan iyo dhinac loo fasiro iyo la garan waayo, qaamuuskii laga waayo, conflict luqood in aan abuurno waa laga fiican yahay.
Waay, hore uga soco, hore u soco, hore u soco, prof.
Marka horaan uga soconaya qodobkaas. Midda kale waxaan jecelahay, mar baa waxaa dhacda in la soo qaato guddoomiyaha. Meelo fara badan ayaan ku arkayey mudane guddoomiyaha keligiisa, sida madaxweynahoo kale iyo prime ministerka, oo marmarka qaar sida annaga dhaqan ahaan aan u leenahay dowladdan waa parliamentarian aan ka duulayno. Madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen male. Haddii madaxweyne ku-xigeen uu lahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii levelkaasi la gaarsiisan. Meeshan maxkamad sare ayaa jirta oo ayadana very powerful ah, oo guddoomiyaha maxkamadda sare meel lagu soo qaaday ma aanan arag, oo wuxuu ka midsan yahay awoodaha dowladda ee jira. Guddoomiyahana waxa waaye, guddoomiyaha waa kee? Kan ma golaha shacabka ma kan aqalka sara? Guddoonka baarlamaanka haddii laysku yidhahdane, aqalka sare iyo waxa way noqon karaan iyo maaragtay golaha shacabkaba iyo ku-xigeenadooda soo gelayo. Laakiin guddoomiyaha hadduu iskiis isu soo taago, aaway dadkii kale ee ku-xigay sidiisoo kale loo doortay, ku xuquuq iyo ku shaqo iyo isku qaab ay wada ahaayeen? Meeshaasna waxaan rabaa ereyga guddoomiya aan la isticmaalin, guddoonka in la isticmaalo. Guddoonka baarlamankana ha la yidhaahdo, si ay labadaba ay u soo galaan, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo aanan golaha shacabka, maadaama annaga sharcigan aan u geynayn, haddana maaragtay aqalka sare laga yaabo inuu tago, haddana aqalka sare asigna maku darsanaa kalkiisa qaybtiisa. Waa inaan intaan tafaariiq ka dhigi lahayn, jamla jid furahaysa la yiri, annagoo waxayna jamla yihiin aan u geyn aqalka sare. Wabillahi towfiiq.
Ama liiltirka ama benshinka waa wax muddo dheer soconaya. Muddadaahna hadda waxay ka muuqataaba qofkii loo sameeyey iyo gaar ahaan marka madaxweynaha iyo laga hadlayo iyo ehelkiisa, oo macnaheedu uu yahay mararka qaar inay muddo aada u dheer ay socoto. Oo haddii loo sameeyey tusaale ahaan madaxweynaha oo uu sii noolaado 30 sano ama 40 sano kadib, hadda madaxweyneyaashu dhalinyaray u badan yihiin, haddana wixii ka sii dambe ay sii noolaanayso. Marka maadaama muddo dheer uu noqonayo, waxaa munaasab ah in ay yaraadaan dadka helaya xuquuqda noocaas oo kaleenta ah. Dadka helaya xuquuqda noocaas oo kaleeta ah mar kasta oo la yareyn kara in la yareeyo si culayska miisaaniyadeed ee dalkeenna fuulaya uu u yaraado. Marka waxaan soo jeedinayaa halkan siyaasiyiinta in horta macnaha loola jeedo ay noqoto siyaasiyiinta la soo doortay. Marka qof la magacaabay oo siyaasad iyo howl loo magacaabay inaanan lagu soo darin sharcigan ayaa ila quman. Haddii uu ahmiyad leeyahay, ahmiyaddaas xeer kale iyo sharci kale ha lagu soo saaro. Haddaayo qof baa ka dhawaajiyey maxkamadaha iyo garsoorka yaa ka dhawaajiyey, xeer kale u baahan yihiin in lagu soo saaro. Dabcan shaqaalaha rayidka ah xeer bay leeyihiin. Waxaa waayadan lagu soo badanayo siina badan doono guddiyada qaranka ee madaxa bannaan, iyaguna in xeer loo sameeyo oo loo raadiyo say ku yihiin. Sidaas si la mid ah golaha wasiirada, maadaama aanan la soo dooranin laga bilaabo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiiradaba, iyagana in xeer gaara loo raadiyo, laakiin xeerkan uu ku koobnaado dadka la soo doortay oo shacabka matalaya oo doorasho ku yimaaday. Taasaan horta marka hore yaan soo jeedinaya. Marka labaad, marka oo dhiirigelinta siyaasaddu inaysan noqon meel si sahla qofka intuu ku soo galo, markuu muddo yar ka baxana xuquuq dheer oo noloshiisa o dhan la soconaysa inuusan helin siyaasi ahaan, maadaama aan nahay waddan dadku ay siyaasaddu aad u jecel yihiin aadna u soo gelayaan, taasi in xoogaa la xadeeye ayay u baahan tahay. Waxaan soo jeedinayaa marka xildhibaanada golayaasha hal xilli keliya xilka hayo, halkaas xilli in aanan loo sameynin xuquuq joogto ah, in sagootin loo sameeyo, laakiin xuquuqda joogtada ay noqdaan dadka helayo dadka muddo dheer golaha ku jiray, oo macnaheedu uu yahay waa ka soo go'een mujtamacii, siyaasadday u soo go'een, Waqti dheer bay ku jireen, sidii haddaa la tilmaamayay, 10 sano, laba xilli, saddex xilli iyo afar xilli. Inay ku laabtaan mujtamacii oo shaqaystaan oo howl ka galaanna laga yaabo inay ku adkaato. Kuwaas ayaa baahida benshinkooda uu badanayaa oo loo baahan yahay. Waa iska tusaale yar. Haddiiba ay noqonaysana in loo kala badiyo way ila quman tahay, oo waddamada qaar markaan fiiriyey waxay ka bilaabataa gunnada benshinka in la siiyo xildhibaanada laba teeran bay ka bilaabataa, si dadka loogu dhiirigeliyo inay mujtamacooda dhaqsi isaga laabtaan oo aysan xuquuq dheeraada meesha aysan ku helin. Arrinta boqoleyda oo aan meelo badan ku arkay, aan hadda mid gaara sheegaynin, waxaa habboon oo xigmaddu ay ku jirtaa waxa ugu dambeyntii jeebka qofka gelaya boqoley ma ahana, waa tiro lacag unbaa qofkaas xisaabtiisa gelayso. Marka mar kasta oo mushaarka uu yar yahay boqoleyda in la badiyo, qof kastoo mushaarka uu ku yaryahay boqoleyda la badiyo, markuu badan yahayna boqoleyda la yareeyo. Haddii madaxweynaha la siiyo 70% ama 50% oo ay tahay macnaheedu inuu heli karo maalintaas lacag tiro badan, ama guddoomiyaha la siiyo boqolkiiba tiro taas ka yar, xildhibaankana la siiyo boqolkiiba tiro taas ka yar, macnaheedu waxaa weeye waxa jeebkooda gelayaa yaraanayo. Marka xataa marka nidaamka shaqaalaha iyo miisaaniyadda iyo laga shaqaynayay iyo mushaar kordhinta iyo dadka mushaarkoodu yar yahay ayaa boqoleyda ugu badan loo kordhiyaa oo loo sameeyaa. Marka boqoleyda marka lagu laabtana waxaan rajaynayaa intaa loo fiiriyo. Hadda sidaa ka duwan oo cagsigeeda ayay u qoran tahay, oo ah qofkii mushaarka badnaa ayaa boqoleyda la siinayana ay badan tahay, qofkii mushaarka yarayna boqoleyda la siinayo waa ay yar tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada laga soo qabtay, waana shaqo wanaagsan. Xeerkan in la dhaqangeliyo oo aanu ansixin aad iyo aad uu muhim u yahay, waana mahadsantiin.
Guddiga waxaan rajaynaynaa inay sixitaan badan ku soo samayn doonaan. Baahida sharcigan loo qabo waxa weeye xildhibaanka hadda xilka haya waxa weeye dhibteeda ma dareemaya, ee kuwa xilka ka degay ee suuqa jooga ee halista ku sugan ayaa culayskeeda ay maanta haysataa. Marka inta oo waxa weeye iska ladan, qaar aad u dhaqaalo fiican baa baarlamaanka ku jira, kuwa dibadaha ka yimid oo u carari doonaa iska jira, laakiinse kuwa dalka gudihiisa jooga waxa weeye waa in meel la saaraa. Walaalo, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaa iyo fadhiga dambe shirku waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.